Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarigga ka jiray islamarkaana salaada ciidda kula tukaday kumanaan ruux masjidka cusub ee Cali Jimcaale, kaasi oo laga dhisay gudaha magaalada Muqdisho. Masjidkan oo ah mid aad u qurux badan ayaa waxaa laga dhisay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, waxaana qarashka ku baxay dhismihiisa bixiyey ganacsade Axmed Nuur Cali Jimcaale oo uu u waqfay aabihiis. Munaasabadda furitaanka masjidka oo kusoo beegantay salaada Ciidul Adxa ayaa waxaa soo xaadiray dad aad u tiro badan oo ka kala yimid dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Mashruuca dhismaha masjidkan oo soo bilowday sanadkii 2017-kii, qaatayna dhowr sannadood, ayaa waxaa fulisay shirkadda dhismaha ee Bruj. Masjidkan cusub ayaa waxaa loo dhisay qaab aad u sarreeya oo ka duwan masjidada ku yaala gudaha Soomaaliya, waxaana uu qaab dhismeedkiisa uu egyahay masjidada ku yaala gudaha dalkaasi Turkiga. Masjidka Cali Jimcaale ayaa waxa uu sidoo kale leeyahay qayb waxbarasho oo jiif leh, baakan gawaarida la dhigto oo halkii mar qaadi kara ku dhowaad 150 gaari, subermarket loogu talagalay in dadka jimcaha kusoo tukada iyo kuwa xaafadaha degan ka adeegtaan, iyo kafeteriya ay dadka wax ka cuni karaan. Dadweynaha saakay salaada ciidda ku tukaday masjidka Cali Jimcaale ayaa waxaa wejiyadooda laga dheehanayay farxadda ciidda iyo midda furitaanka masjidka, iyagoo sheegay inuu noqonayo midka ugu bilicda iyo baaxadda weyn ee waddankeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay munaasabadda furitaanka masjidkan ayaa Allah ugu baryay in beddel kheyr qaba uu siiyo dadkii dhisay masjidkan. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in mas-uuliyad ay ka saaran tahay dowladda Soomaaliya ilaalinta masjidkan iyo dhowristiisa.
Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, Allaha barakeeyo waxa ay haystaan, Allah u kordhiyo intii masaajidkan dhismihiisa iyo fikirkiisa iyo taladiisa intii lahaydba Allaha barakeeyo. Niyaddii sameed ee ay ku dhiseen, ay ku soo fikireen, ee ay muxuu ahay xoolahooda ugu horeenna, Ilaahay beddelkeeda khayr qaba Allah siiyo. Masaajidkan tabarrucaad dad Soomaaliyeed oo muxsiniin oo walaalo ah ayaa dhisay, khayr badan Allah ka siiyo. Dhulkana dowladdaa bixisay, masaajidkana dadkaa dhisay. Diintu sidaasaa dowlad iyo dadba mas-uuliyad ay nooga wada saaran tahay. Ilaahay idinkii si gaarana dowladdu way u sii saaran tahay. Waan ilaalinaynaa, waan dhowraynaa, wixii horu marinaayo diintaan samaynaynaa, wixii maxaanka dhaqankeeda xoojinaayo ayaan samaynaynaa Ilaahay idankiis. Dadka Soomaaliyeed ee 100% muslimkaa, walaalayaal, diinta Ilaahay waa waxa aan ku midaysannahay, nasiibka aan leennahay inaan 100% muslimiin noqonno, sunniyiin ahaan, shaaficiyiin ahaan, yacni inaan midaysannahay, dhinac walba ka midaysannahay tilmaamay. Midnimadaasi wanaagsan ee Ilaahay uu hadiyada noo siiyey aan ilaalinno. Waxa ka soo sokeeya intaas waa camal adduunye iyo maxaanku idhahdaa damac bini aadanay ay ku soo dhammaanayaan, aan iska ilaalinno. Ummad fursaddaanoo kala haysata ee noocaan ah ee isku maxaanku hal ummad ah, dhalasho wadaagta, diin wadaagta, af wadaagta, deegaan iyo maxaanku idhahdaa dhaqan suuban wadaagta, intaba adduunyada kuma badna. Waa naxariis Ilaahay. Naxariista Ilaahay aan ka jawaabno, naxariista Ilaahay aan ka jawaabno oo wanaag iyo naxariis dhexdeenna aan isu naxariisanno aan uga jawaabno haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan meel kastoo ay joogaan dadka Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.